Asalaamu calaykum, waan idin salaamay khiyaartana daawanaysa.
Leh naagaha kala jaran, wallahi waan jeclahay inuu.
Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, sina share garee. Maanta muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay muuqaaladii ugu la yaabka badnaa iyo ugu hadalhaynta badnaa social media Soomaalida. Marka si aan muuqaalkeena oo dhammaystiran u gudagalno, isku soo noqod wanaagsan. Maanta muuqaalkeena ugu horeeya aan kusoo qaadanayno muuqaalkeena waxa uu noqonayaa muuqaalka.
Wiil dhalinyaro ah oo 19 jira ahay, magaalada Gaarisa ku noolahay. Aniga waxaan rabaa geedkan aan ku dhegan yahay, 3 beri hadda geedkan ku dhegan yahay. Waxaan rabaa naag in lagu daro, shaqana in la abuuraan rabaa. Ilaa naag ee shaqo la siiyo, aniga geedkan kama foqaayo. Saas ogooda inta oo ma.
Marka koowaad horta dhalinyaro ma tihid, wiil yarna ma tihid, 19 jirna ma tihid, beenlow baa taa. Haddaad aqoon weyday naagaha meesha laga mariyo sida loo doonto, dee cid kuu keenaysa mala. Seebaa dhahaysaa? Ma faataxa u maraysaa markii lagu keeno? Hadda maxaa ku samaynaysaa? Teeda kale, shaqada lagu sameynaya maxay taa? Geedkaaga iskaga dheganow, biniaadankuna kaa nastaaniyo. Wax cid Ilaahay urtay kuu keenaysa ma lehe.
Yaad u faanaysa warya, hilba joogsa warya, guguura warya, maqaqaysa warya, mamadaxu dhibaaciya miina miya, tashi malaaq miya, leefaayo miya, sitay manooto kabalyeeri miya, dhanka bidix, dhanka midig, holof holof miya, xaabsada miya.
Adduunku wakaas dee, ninkii weynaana geed buu ku dhegan yahay, wuxuu leeyahay naag hala ii keeno iyo haddii kale waxaan ugu samaynayo. Yarkaana isagoo intaa dheer leeg buu waxaas taangigaas saa u jiidayaa. Marka adduunku maaha dharar, maaha lacag, maaha bahalkii, ma wax kale maaha. Adduunku waa sida wax u heshay. Ninkaa caanimo yar uu iska helay, wakaas gaarigaas saa u jiidaya, noocuu rabo u jeedinaya. Hadduu rabana wuu quusaya, wuu quusaya sidii balligii oo kale, intuu kor iska soo tuuro juluq dhahaya, wax ka galay ma laha. Allow yaa fiiriya ninkaa maskaxdiisa wax ku jira. Ninkaasi qoobabuu ku jira, wuxuu isleeyahay Ilaahow yaa markaa hor dhaqaajay, Ilaahow qofka ayaa dhinacan kaaga leexiyay. War ninkaa yarkaa jaakad yaroo toolcaaro kusoo qaatay oo meeshuu la soo aaday buu xataa ka shakisan yahay. Ninkaa nolosha ha u orday xataa nolosha hadduu Ilaahay laba iskugu kaa aadiyey, ninkaa yarkaa ha uga qasin wixiisa. Toolcaaro kusoo qaatay, waxbuu isku soo aadistay, meeshaasuu la yimid. Adiguna kasbaa intaa ula hor istaagtay baa saa isku qolqoloocinaysaa. 10 maykaab intaa soo marsatay. Ka hor wareegniyow, ninkaa kaa raaxaysta, kaa ciyaare. Nagaha yaryarkaayo xataa ninkaa u soo istaagi lahaa ama wax ka fiirin lahaa, adigiyaa waa ka hor taagan oo waxaa leedahay aniga i arkay, anaa ka soo horreeyay. Ka hor wareegniyo, ninka suuqa ka xiriiray. Niyo dadka cawaanta wax dhala ilaa hadda malalaaya, dadkaa cid wax ka qabsato meesha malalaaya oo ciyaalkan yararka intay soo kaxaystaan TikTok videogiisa u dilaysaa. Hadda naagta wixii lagu dilay mataqaano, dhulkaa laga jaray. Aa kulaha yaa aa u leedahay, adigaa meesha soo istaagay, madaxa gaariga lagaa jirsiiye weeye. Maxaa kaloo meesha maxaa sugaysa? Fiis dartiina dhulka lagugu dhufto. War qof matiida meesha ka leexo. Cagad biyaa hooyada meesha maalinka ku dhalaysa waxaa la qaatay inay cagad biyaa dhasho. Cunug yaraa saa kugu baashaalaya oo dhulka kula dhacaya. Yarkaana waxaan leenahaa war ka leexa dhicila, haddaysan caqli lahayn oo caqli celiya aysan lahayn, wax muskaga ciyaaraysa hadde faraha ka qaad waxa, haddii kale cid kaa qabataa la raadinaya.
Xoolihiis usaale waa tusaa, wejigeen kareebaha halahaa ilaa lahaa usmalaho waa tusaa. Iu aadis idhaha waa uu aadiya. Nal daar bash, nalka waa daara bash. Maca wejigee weji kale aan soo kor saaraba usi wejigee weji kale aan soo kor saaraba.
Oo marka ninka Ameerika joogaba wixiisa markuu lacag ka baxsado oo iibsado waa tusaysaaye, kan Afrika jooga maxaa asaga qaaday? Ay dhala miyaa lacagta intuu bixiyo ku guursadu waxbana arkayn oo aad ugu aadinayn? Dee waxa akhlaaq xumo weeye iyo xaqdarro weeye. Qofka hadduu lacagta baxsado wixiisa waa inuu horey ka arkaa ama kaamirada ugu aadisaa. Laakiin midka Ameerika joogana siduu rabaa kaa yeesho, wax kasta waa arkaya. Laakiin kan Afrika jooga dee waxaa xaqdarro weeye in lagaa awdo weye, asagoo dhan ba inaa bahalkii lagaa geliye weeye, wax kale ma lehe.
Laakiin lacagtiisna waa rabaa.
Boqol waa diidaa, cid isbixiyeys ma isbixiyeys, laakiin ninkaa waaye maalin maalin xali, maalin maalin xali ninkaa ada naftirkaa bini aadanaa tahay, hunguriisi cuneys cuneys qooqa ku qabaay. Ninkaa waay xalaalas kuu qabaa, dhub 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 dhub, miirso kala baxa. Maxaa beeman ku sheega, muku khaldanay taas? Laakiin wejigee ilaankee ma israacijiyaa? Farxii fiskaa dhahda kala reeba, waa kala reeba wejigee ilaankee misdaba kac.
Wejigan saddex geeska ah awal baa siciidna waxbana ku falaynay u raaci haddaa rabtid. Tus xataa cid hadduu kusoo qarxiya hataa cid ku garanaysa bala. Maxaa iskaga dhigaysaa qof caan oo dadku loo wada garanaya haddii lasoo qarxiyo? Mideeda kale, wejiga dhiiqa intaa marsatid tus, ilaa qof wejiga dhiiqa u marsaya cid garanaysa male. Dadka Afrika kula joogana dee xaqooda ha ka qaadan. Hadday lacag baxsadaan oo ay ku guursadaan, tus tus ayagana, ayaga kolley uu kula joogaane ugu geey safaari ahaan intaa u qaatid guryahooda ugu geey iyo adareyskooda.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay khiyaartana daawanaysa. Waxaanahay gabar daacada oo calafdoona.
Yaa iigu soo celi intaa yartaa, iigu soo celi intaas, inaad si khaldan u maqlay baa laga yaabaa, iigu soo celi marmar labaad.
Waxaanahay gabar daacada oo calafdoona. Waxaan rabaa wiil daacada.
Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo beentaas. Waxaa waxna maraya maaha. Masaasaa gabar gabdhihii bay gorma isbedeleen? War habeenka xalay intaa hurudnay miyaa gabdhihii la bedelay? Waxaan gabar baahay, wax kale noo sheeg. Mise war qofkii maleeli booskiisii miyaa lagugu bedelay? Xagee wax ka qaldan yihiin? Kulley waa kuu jeednaaba inaad dharkii dumarka qabtide. Waa maxay codkan iyo motoorkan kugu shidan? Waa maxay?
Anaa hantideediyo waxaa igaba wata. Waxaan ahay gabar daacada oo calafdoona. Marka hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo.
Balaaya ha kuu soo dhawaato, balaayana ha kuu imaato. Daacad baa tiri, 10 daacadood ahaa weligaa. War nooca waxa weeye habeenkii saqda dhexe markii la gaaro inaad rooti qalan la daba istaagtay baa rabtaa dadka. Wiilka daacaddayo intaa qolka soo gashatay kadibna aad wiilnimada ka ciyaartay, waa kee wey keesuu ka aaminaya? Habeenkii hurdada kasoo qora weyaaba, hurdada kasoo kacayaaba soo sasan markuu maqlo codkaagii, markaa xabiibi markaa dhaadi waduu go'ayaa.
Da-deeduna waa iska 25 weeye. Wiil daacadahaan rabaa, waa dhoofsanayaa. Walaalayaal, ha la ii sheergareeyo, ha la ii gaarsiiyo. Hantideedii waxayga anaa wato, waa dhoofsanayaa.
Muuqaalka keliya intaa daawanayay 10 isdiida baa kasoo baxday. Mar waa isagoo codkiisu intuu la egyahay oo haddana naagoo dhar dumar qaba oo waa gabar baa hayle. Marka labaad waa inuu leeyahay taajir baa soo saar. Qofka saa u eg baa wuxuu leeyahay taajir baa lacagteedii baa wataa. Lacagta adigu saa kaa dhigtay oo wax ku dhaqan weyday, cid aa wax uga taraysi malaha. Midda saddexaadna wuxuu leeyahay waxay leedahay ba haddaa sidee u qaadan, waa dhoofsanaya, anaa dhoofsanaya. Adigii baaba dhoofsan aana dhoofsanayn oo saa meeshaa fadhiye oo saa u ege, waa maxay qofkaa dhoofinaysid? War qof maskiino waxaa rabtaa inaa mustaqbalka uga ciyaartid baa rabtaa, maleelay ka dhigtid, aa horey iyo gadaal u marti baa rabtaaye. Ilaahay kuuma sahlo qofkaa raadinaysid. Dadka masaakiinta faraha ka qaad. Dadka dowladdana waxaa u sheegaynaa meeshuu joogo qofka, dadka u dhow ha soo qabtaan. War qofka ma dumar? War waxaan waa dadka suuliyada hoosta ka fiiriya weeyaan. Dumarka markay intay iska dhigaan dumar baan ahaa intay dhahaan, dharka marka iska bixinaya intaa yartaa ku baashaala wey. Waxaana la soo celiyo niyo meesha xabsiga la geeyey.
TikTok markaan daawanaya gabdhahan iyo kala dhag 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 siinaya, markaan arko waan jecla, waan daawadaa. Waxaan u malaynayaa 75% nin baan ah, nin baan ah, saasaan u fahmay. Anigu xitaa naag qurux badan markaan arko waan fiiriyaa. Wallahi waan jeclahay naagaha kubka leh, naagta korka cad leh, naagaha kala jaran. Wallahi waan jeclahay inuu
Waa lagu yaqaan wax cusub inaad sheegaysid baad isku qabtaa, laakiin waxaan horaa loo yaqaana, waxaan wax la garanaya weeye. Waxaan dadkii horey u yaqaaneen waana lagu garanaya. Haddaa aragtid naag naag kale laga reebi layahay, waa la garanayaa. Soomaaliduna iyaabahan buu kusoo badanayeen. Markii lagu dhaho "woman loves woman", haddaa aragtid iyo waxyaabahaas iyo loofka binkiga u eg iyo waxyaabahaas oo dhan bay wataan, waxaa waa laska garanayaa. Kuwa inay leefaan rabaa soo maha, kuwa inay ka lala dhaco ka doorbida inay leefaan oo baalkii madaxa dhiibtaan weeye. Waxaasna horaa loo garanayaa qof yahay ee haskaga kendhigi qof badow oo dadka waxaa weydiinaysa 75 nin matiide, naag baa taa naag kala rabta. Waxaa intaas weeye ee waxaaga hore u wado.
Wax naga galay ma lehe, waxaa nooga sheegaysidna malaha. Wadadka qofka commentigeeda haddaa aragti waa yaabaysa. Dadka commentiga ka bixinaya waa dumar wada leh, dumar kaliyaaba rabnaa, wax kalama dumarba. Gabar naykanayso haddaa aragna, waxay leeyihiin jidka nagama marayso ama kama jeesanayno, inaa fooririnaa nagu soo dhacaysay leeyihiin. Commentigeedoo dhanba waxaa ka buuxaba waa naag naag rabto, wax kale ma laha. Dee waxa cusubna maaha. Dee qoftaan muuqaaladay soo gelisay markaa aragtid, dee waa garanaysaa qof dadka kusoo xirmaya waa ciyaal dhalinyaro iyo wiilada oo qof muuqaalada ka hela iyo gabdho gabdhaha jecel. Gabar caadiya qoftan waxay ka daawata malaha, wiil shiikhale wuxuu ka daawado malaha. Marka labada nin, niman iyo naago raba inay qoftan ay foorariyaan oo dab saaraan weeye haddaasi afka ku ballaaran. Marka waxaaga horey u wado, dadka kubanaanka kugu xiranna way ku taageersan yihiin, horey u soco. Inta haddana noo soo gaarteen dhalinyaro, muuqaalka like-tiisa iyo share-kiisa iyo commentigiisa intaba hala dhaafin. Muuqaalkeena maantana intaasu ka egyahay, sidaas iyo nabadgelyo.